Yaa dili lahaa? Juuraan baa.
Dhib weynaa soo ninkaan dhib weynaa soo gaaray.
Warniyo ninkaan Soomaaliba uma ekan. Soomaaliba ninkaan uma ekeen.
Daahir ma maqashaa?
Ninkaan waa Oromo weeye, Amxaar weeye niyo. Ma maqlaysaa aniga?
Maaha ninkaan nin Soomaali ogaadeen wey colyahan arre afgaaba. Dadka aa afka la gelayso jooji.
Dhegeyso Daahirow, cawliyahanku waxay u egyihiin ninkii Gabyow ahaa. Ninkan Oromo weeye. Stos. Gabyow suu ekaa ma garanaysa horta?
Aniga inaa kaa Soomaali inaa maxaa la dhihi jiray kaa Soomaalisana laga yaabaa adiga Allah ee fiican walaalo.
Waa Majeerteen.
Yow reerka
Majeerteen iyo adigaa Soomaalisan.
Eh?
Waa Majeerteen, Majeerteen soo kama Soomaalisanin.
Daar ma maqlaysaa?
Aa.
Khadkii baa cawliyahan ka ah. Wax laga maqla male. Hooyadaadii Amxaarada la hurday hoos.
Wala cunuga daa inkaan ku dhaco wala cunuga dhibaata haysta daa.
Intuu jooga wiilkaaneeto? Malele banaagaa soo wadatee. Ninkaan intuu joogaa?
Germany jooga Germany.
Caadi ma maqlaysaa?
Maleley waxaa wadatay Faadimo Aadan. Baa kaxaysatay.
Ninka
Nairobi.
Ninka hadda ma la soo u baahna ma wada.
Anigu waa maqlaa laakiin.
Yaa fiiriya, fiiriya, fiiriya ninka intaa jeesjeeska ka daysaan.
Jaaska
Daahir, ninka wareyso nin horta fiiri Daahir Diniyow.
Wiilka waa wareysan.
Amiir, ninka hala wareysto ka daaya de ninkan wuxuu u yimid dhibaata haysata inuu dhibtiisa sheekadu u sheegto halkan u yimid, idinkana waa ku jeesjeesaysaa, naga daaya de wax.
Masaakiinta maxaa u jirta cuqubaa ku dhacday.
Wallahi billahi tallahi waxaa saaxiib yani.
Adigu iga daa habaarka. Adigu abtigay baa tahay, habaarka iga daa.
Ma maqlaysaa?
Daaroodka habaarkooda ma kaco. Adigu iga fogey habaarka. Xiniyaha ka garay.
Hala si dhaansan kartaa xitaa. Qofka maskiinka waa ka dhaansanaya markiiba.
Ina hadal bal fiiri, Ilaahay baan idinku dhashay, bal ninkan ma buuraha hoostoodu ku nool yahay, bilaa khad weeye. Soomaali uma eka.
Duruufa duruufta waa duruufta adduunka Daahir Diniyo.
Af Soomaali yaqaano.
Daahiro dadka isuma wada saaran, ma fahamtid brother?
Haya.
Xaaladka xaaladaad iska haysto walaa wax la'aana jirto. Qurbihii waa lagu wada wareeray. Ninkan hooyihii aabihii lama ilmihii wuu la qaxay. Dil wuu ka badbaaday. Dadku waa iska dhibayin Daahir, ma fahamtid? Adduunyada iska xumaatay.
Maya, yaa dili lahaa? Yaa xagee buu joogaa midda kale?
Dadka cunsuriyiin baa qabsada dadkii, ma fahamtid?
Maya, xagee buu joogaa ninku?
Daar ma maqlaysaa?
Xagee buu joogaa?
Ha.
Hadda ma maqlaysaan?
Daahir maqlaysaa buu ku leeyahay. Jaxiimuu naga soo wacayaa ninku. Waa bilaa khad weeye.
Qad goor ma helaysaa Emano goorma qadaysaa kuwareysta?
Daahir Diniyow waa imtixaan ba.
Ya caadi ma maqlaysaan miya?
Wallahi
Waa Daahir Diin ee kala jiro waa wala ceer suuq waa.
Waa kale hadda.
Wallahi is handsome laakiin masha Allah.
Qofka Soomaaliga ah marka uu waxaysto ya marka uu waxaysto uu iska kibirsan yahay qofka Soomaaliga ah.
Akabalday. Ilaahay baan ku dhaartay islaan Amxaaraa oo luntay buu u egyahay.
Daahir, hadda lejankan maxaa xala marka qadka ka xun, maxaa meel fiican mu tago?
Fud maayo. Bilaa khad weeye.
Natasha. Ayay maqlaysaa Natasha?
Xirtaa anaa yani xirtaa.
Yani ni
Yaa Sawaaxili yaqaana? Sawaaxili kula hadla.
Wewe network yako iko mbaya sana.
War Daar Diini arrin
Anaa aqaanay Swahili.
Daahir Calisow.
Swahiliga anaa aqaanay.
Adeer qolkaada respect ma balaha booq.
Swahiliga anaa aqaanay.
Qofaa soo saare waa lagu cayaarayaa maxay tahay?
Ayman, Ayman, khadi yako mbaya sana.
Yasminay ka fogow. Yasminay soodaa ka fogow.
Unasemaje, unasemaje?
Khadi yako iko mbaya. Wewe enda nyumbani. Iko mzuri network.
Ma waxaad tirahdaa Samir hakuna network dheh.
Adeer, adeer,
Hakuna network, ha waka.
Aymanow.
Ninkaan ay noo bilaaban yihiin luqadaha
Kaamirada. Adeer, haya hadda badan hadal. Waa kaa xir kaamirada, hadal.
Okay. Had ma maqlaysaan?
Sasa hivi sawa sawa.
Had ma maqlaysaan?
Ha.
Okay, yo midkan waxaa la dhihi jiray Daahir Diin yo walaal, waxaa la dhihi jiray arrin serious baa laga hadlaya wallahi.
Dee walaal, waxaa la dhihi jiray wax kaftan iyo wax kalaa kala jira, soo maaha?
Waaya.
Nin adeerka kaa Soomaalaysan baa Oromo iyo balaayo waxaa loo joogna ka hadlaysa, saaxib, tartiib.
Ma inaad khadka ka hadlaysnaa waa kaftan.
Hadaa sheekadiisii wado.
Kiiska gudagal.
Niyo waa daa'iro markay nimankii macnaha waxaa la dhihi jiray waxay maraysay Banaankaas.
Hadalkaaga aqoonta u yeele. Maxaa annaga noogu
Aniga horta nin adduunka oo dhan iskugu tageen baan ahay. Sheekadana diga saan kuu sheego diiwaan soo bilaabo waan ku dhahay, soo maaha? Tartiib.
Haye, Soco.
Tartiib tartiibba may maqlaysaan?
Haa.
Marka niyo arrinta gacanka hadal bay martay, yani ay tagtay, anigana banaanka oola soo baxay. Dadka banaanka jooga ayaa askar wacay. Askarta waxay ahaayeen laba nin iyo yarka macnaha meeshas kale aabihii baa ii yimaadeen, ma fahantay?
Waaya.
Kadib niman labada nin oo waxay iga qorqorayaan camal, anigana dhiig iga dooyo, xataa silig baa ilaa madaxa xataa silig baa iga jira. Tooriye fara badan baa lagu dhuftay. Eeka waxay iga qorqorayaan baa kii aabihi wuxuu igu dhahay macnaha asagoo hinaaqsan wuxuu igu dhahay halkan marka intaad shaqo ay imaato haddana aad ka tegayso halkan Muqdishada xumaad baa u malaysaa igu dhahay, ma fahantay?
Haye.
Anigana sharcigayga Muqdisho ayaa ku qornaa. Kadib waxaa ku dhahay niyow aniga wiilkaagaa idilay, adigana ay sii cunsuriyeen. Midda kale haddii Muqdisho ay xun tahay aniga dahab ay tahay, adiga halkan dahab kuu tahay, anigana Muqdisho dahab yahay. Midda kale aan raadkaada soo qaadaa ku dhahay intaan halkan imaanin adiga Muqdisho aad Muqdisho, adiga Muqdisho soo ma aadan? Haa. Maxaa ka doontay? Macnaha ma qabrigayda baa ku yaalay, ma qaniisad baa ku taalay, macnaha maxaa ka doontay? Haddaad i tiri xoog baan ku tagan, anana halkan xoog baan ku jooga waa ku dhahay. Haddaad maxaa la jiray ninka raggan dhulkiisa uu joogo afar wada ayuu haystaa, bistoolada qaaday, dil ama xabsi gee dad dembi galay, ama Muqdishada xun ii gee, ama waxaa la jiray daa waa ku dhahay. Kadib waxaa dhacday adiga dood dheer kadibna takhtar aan aado waxay liga soo talo waxay soo biyeen askarta waxay leeyihiin gaariyadooda kamera ku xiran, macnaha jaakadooda kamera ku xiran, hadalka aan ku hadlayo dhin ama asaga uu ku hadlayo dhin inay soo jarjaraan halaha yar aniga aan leeyahay, macnaha Muqdisho maxaa ka doontay, ma qabrigayda baa ku yaala, ma qaniisad baa ku taalla camal bay intay soo jarjareen bay Talyaani dhan ay ku faafiyeen, ma fahantay?
Haye.
Ma maqlaysaan?
Haye.
Qoraal buunu ii soo qoray, wuxuu haddaa aniga naga tagtay aniga dambe shaqo kama helaysid. Kadib waxaa dhacday aniga inaan iska soo baxo, aan imaado gobolkan joogo caasimadiisa aan imaaday. Waxaa dhacday in arrintii oo dhan Talyaaniga oo dhan inay qabsado la dhaho "Oo, nin oo maxaa gumaystihii nacban baa imaaday oo ninkii muslimiin ahaa camal oo kale maxaa la jiray nacban oo Soomaali oo dee jabhad baa meesha imaada camal inay Talyaaniga dhan lagu faafiyo camal caadi lagu faafiyo. Kadib meel walbo Talyaaniga aan tago gobolka dhan caan baan ka noqday, meel kale aan tago caan baan ka noqday, Piemonte Torino aaday caan baan ka noqday, Lazio aaday, meel walba aan tago adiga waxaa waaye cunsuriyad, taa hotel lagama kareenayo, indhahan bay igu soo taagayaan, yani sas baa lagu abuura dadkii, ma fahantay?
Haye.
Kadib aniga waa iska aamusay, lacagna waan haysto, Yurubta kale aan ka soo shaqaystay. Waxa marka hore rabay waxay ahayd un inaan kaarsa joornada aan qaato oo 3da sano aan qaato. Hal bil baana iga dhinay inaan qaato oo hal kuud baa ii dhinaa. Talyaanigana Carabta waxay sameeyaan guri bay qaataan, kadib guriga saddex qol oo kale 500 ay ku kareynayaan, ay kusoo yani ku kareysanayaan. Kadib sariiro fara badan bay dhex dhigayaan. Maxaa la jiro boosto leeta la dhaho. Sariirtii baa waxaa dhacday inaan hal sariir aan Carab aan ka kiraysto anoo bishi iska degan oo hal bil meesha iska degan, bisha labaad dhexda ii marayso baa nin Albanese baa isoo wacay, ma fahamtay?
Waaya.
Kadib wuxuu suubiyey ninka Albaneyska ahaa inuu waxaa la dhihi jiray uu dhaniyo shaqaan ku haya, shirqool bayna ahayd, shaqaan ku hayaa, waxaa la dhihi jiray ii imow. Haye waaya ku dhahan bisha hal bil bay dhindhad, waxaan doonayaa bisha inaan Talyaanigu dhan intaan macnaha aan kaasi joornanta xaraysto aba ka dhamaado oo Yurubta kale aan iska aad, xaaskayga carruurtayda aan iska aadaan doonaya, ma fahantay?
Haye.
Kadib ninka Albaneeska ah haye waaya ku dhahay show waa Carabtan aan la deganahay oo la doonayo in lagu diro camal. Ninka Albaneeska markaa u tagay 9 beri markaa la shaqeynayo waxaa dhacday inuu telefoonka iga halaabo. Ninka Albaneskana waxaa la shaqeysaa hal naag oo Moroccan oo nin Soomaali u qabo oo yani ninka Albaneeska macnaha iskala tumataa oo yani isagaas baa maqay. Xitaa waxaa ku dhahay ninka Soomaaliga walaalkii ibar camal oo kale inaan ku dirdiraan doonayo, macnaha waxay suubinaysa inuu sheego. Eedan waxay ugu tiray naago Soomaalida rabtaa barto sheekaas iga shaqeynaya, teleefonkii waa iga halaabay.
Maalin shaqo u ordayaan, telefoon baan iibsaday, shaqadii baan horka galay, intaa WhatsApp soo dejisaday oo family waxaa la hadlay iyo xaaskayga carruurta la hadlay baan shaqadan hor ka galay. Meel hoose oo yani ninka Albaneeska uu lahaa oo macnaha uu fadhiisan jiray xafiiska baan jaajar gashaday. Anigana shaqadii kor bay ahayd, kor baan iska aaday. 8 saacadood markaan aan soo shaqeeyey baan soo laabtay. Soo intaa kor ku maqnaa teleefonkayga ay arkeen. May maqlaysaan? Qadkaa xune.
Ah.
Halo?
Ah.
Way maqlaysaan soo maa si fiican?
Ah.
Kadib teleefonkayga soo qaaday naagta Marookinkaha, naagta Marookinka teleefonkayga soo qaaday. Qoraal dheer oo dheer oo dheer oo dheer bay labadooda ay ninka Albaneeska iyo Marookinka, naagta Marookinka ay ka qoreen. Waxay ku dirsadeen teleefonka Albaneeska ku dirsadeen. Aniga intaas ma ogi. Markaan shaqada kasoo dhamaaday, teleefonkayga oo ii buuxsamaan soo qaatay, waxaan aaday gurigeygaan iska aaday. Maalinta markaan shaqada kusoo laabtay, waxaa dhacday inuu yani uu ninka Albaneeska uu dhahay, "Waraa, waxa iisu dirta muxuu yahay?" Macnaha Ayman, macnaha qoraalkan iisu dirta muxuu yahay? Qoraalka markaan fiiriyey waa qoraal dheerba, macnaha oo yani Soomaalida lagu ammaanayo, laakiin cid walbo lon lagu ataagareynayo. Markaas waxaan ku dhahay, "Axmed kuu sheega ahaa niyow, dee sheekadayda macnaha waxaa waaye, sheekadan waan fahansanahay, adiga Talyaaniga kusoo riixaya, adigana naagtan Carabta riixaysaa, dee dadkii labada hore Albaneeska aan la shaqeeyana, adigana waxaa la jiray aad ka xun tahay inaan dhibaatadii aan yani aan isku geysanay. Dee qoraalladan inaga qortayna waxaan ku dhahay, saaca ma wada shaqeyn karno, lacagtayda halkaas ii dhig," aan ku dhahay. Macnaha aan inta sagaalka beri aan shaqeynaya lacagtiisa halkaas ii dhig. Dood dheer kadib lacagteeda ka soo qaatay. Kadib waxaa dhacday inaa waxaa la aan gurigeyga kasoo aado. Waxay suubiyeen qoraalkii, waxay suubiyeen naagta Marookinka haddee 1000 qof oo Carab ay qaantay inay u fargarayso, hoosna looga qoro. Ani marka dambe Jarmalan ku arki doonaa qoraalka, oo nin oo Suudaniis oo cabsan baa i tusi doonaa, oo maalintuu isku muxubooday baano meel iska taagan buu ii yimaaday oo wuxuu igu dhahay, "Niyow, nin daacad baa tahay, kaala camal." Qoraalka waxaa ku qoran hoos, waxaa u qoran qoraalkii ay qortay Soomaali, macnaha qof Soomaali ayaa loo dirin, cid walba u dir, laakiin qof Soomaali ka ilaali. Qoraalku wuxuu ahaa yani waxaana la leeyahay macnaha yani aniga xagga cunsuriyadii la aado, ereyga cunsuri aniga anaa sameeyey, waxaa la jiray mana aaminsanay mana dareemo naagta ninka ku sameeyaana eeka unbaa la dhihi jiray yani adaalahan sababta agteyda ay yeeraaya ka yihiin. Carabtii way caysay, waxay ku tiray waxay sheegay waxay tahay Egypt Afaliyeed, Fircoon naftiisa Soomaali buu ahaa, Carabtu waa naagaha oo ragga is hayaan, macnaha Falastiinka is hayaan, naagahooda waaye.
Haye.
Gareelo boqorto waa.
Haye.
Bow, maxaa jalaq walaq leh aa wiilkii? War Aymano, qadka markaa xumaad.
Daahir baa digir guranaye, waa qaatadii.
Ma casheynaya xilliga cashada waa 10-ka waa casheeya, 10-ka marka.
Saacad haddii ku dhacdo ninkan wixiisa qoostaa.
Adiga iska daayo, waxaan cunaa xilligaas aan cunaa.
Hadda Aymano, satuuxa fuur kor, guriga korkiisa fuul, wax sameey, saa caqli maane.
Laakiin ninkan meesha khadka u xun tahay uu joogo waa xagee? Khadkiisa aad u xun.
May maqlaysaan?
Haa.
Marka waxaa la dhihi jiray qoraalka, waxaa la dhihi jiray wadan walbay gashay, macnaha adiga xitaa Maraykan ama loo kale inay tiro ninka adduunka aniga Maraykan oo tahay Yurub iyo cid walba soo inay ugu daalay. Markuu igu daalay wuxuu dhahay Soomaaliga saarabta u noolow, laakiin nidaamkayga soo faragashanin. Waxaa kaloo uu suubiyey yani sababta aniga cid ma dhegaysano, cid ma isku sharaxa, laakiin xaqiiqda saas ah. Qof bini aadan aniga ma usujuudo, wejigayga keli waxaan oo aan dhulku dhigaa, Allihii abuurtay maan dhulku dhigaa. Waxyaalo fara badan aad meesha ku qornaayeen oo aan dhahay oo naagta ma ninka Soomaaliga usoo diyaariyay camal oo kale. Waxay kadib waxaa dhacday inay Talyaaniga qof walba oo Talyaani isku forward gareeyaan, Carab isku forward gareyso, oo heer ay gaartay dhul walbo Caraba maanta ana caan baan ka ahay. Yani waxaa la jira heer ay gaartay macnaha Egypt inay gaartay hataa madaxweynaha, macnaha waxaa la dhihi jiray madaxweynaha oo waxaa la dhihi jiray Masar, markuu masajkaas uu gaaray Diyaarad buu u diray, Muqdisho u diray oo bishii July ee sanadka lasoo dhaafay diyaarad baa ka bilaabatay. Waxaa la jiray dadkan waa dad naga maqnaa oo taagan yahay macnaha. Kadib waxaa dhacday aniga gurigeyga kusoo laabtay, gurigey baan kusoo laabtay. Ninka carabka ahaa oo hinaaqsan oo qoraalkii macnaha gaaray baaba ii soo galo. Markaas wuxuu ku dhayaa xamaar camal dameerow soo bax guriga ka soo bax camal no. Maxaa dhacay aan ku dhahay. Kadib kulaha waxaa la dhihi jiray guriga anaa iskale iiga bax macnaha. Markaas waxaan ku dhahay guriga maxaa dhacay wax ii sheeg. Waxaan kuu sheegaya ma jiro, guriga anaa iskale iiga bax. Markaas waxaan ku dhahay aniga 260 baan la baxay, boostaleetaan la baxay, 9 beri aan meeshan aan la jiray aan aniga aan jiifay. Waxaa ii hartay 21 beri baa ii hartay. 21 beri lacagteedii halkaa i sii. Haye waayo waxay isu buuray lacagtii bay i siiyey, boorsadeeda ka soo qaatay, waan soo baxay. Maadaama markaas ay xaaladii oo dhan bay xumaatay oo caan aan noqday oo haddana waxaan ku dhalay shirqoolay qoraallo fara badan ee carabta liigu diray, waxaan go'aansaday gobolka hore aan sharci ka qaatay oo sheekadan ka bilaabtay inaan iskaga laabto.
Daahirow, wax ma fahanta? Aniga wax ma fahmin ilaa hadda, waxa fahmi lahay wax sheekada fahmin ku jiraan. Wallahi waxba ma fahmin iyo billahi tallahi ilaa hadda Ayman wuxuu ka hadlayay ma fahmin aniga.
Anakaa fahanay oo uga baxno Samiiro.
Ma fahanta? Okay, haye haye.
Waa fahansanahay.
Ninkan in la cunsuriyey nimanka ka daba qaatay
Daahiro ma fahanta
In la cusriyey dhibka loo geysta wixii uu ka hadlayaaye waa fahansanahay.
Talyaaniga iyo carabtii Waxaas buu ka shaqeynayaa ilaa hadda.
Maya, wixii waxyaalihii aan soo maray baan ka sheekeynaya, ma fahantay? Yani aan ilaa hadda halkan ay taagan tahay
Wixii uu soo maro ka sheekeynaya ku soco.
Hadda muhiimadda marka aan ka raacno dhib badanaa soo martay hadda maxaa
sababta hadda ku dhaho meeshan Jarmalku warqadaha ii soo dhacaan Jarmalku hadda warqada hadda warqadaha ii soo dhacaan warqadaha sababta
Hadda hadda Daahiro annaka ilmooleyaan nahay, sheekada waa nagu socotaaye sug, waqtiga carruurta ku jirnaaye ku soco.
Maya, aniga hadda waxaan rabaa muhiimadda horta maxaan kuu qaban karnaa, sheeg.
Ma maqlaysaa? Waxay ii qaban kartaan waxay tahay macnaha yani aniga Jarmanka waxaa la jiray heer waxaan gaaray Jarmanka aan kusoo galo oo aan xaaskayga xitaa aan la cararo Belarus aan geystay carruurtayda. Jarmanku heer xitaa waxaa la jiray aan depression iyo balaayata aan isku rido, sidii waxaa la jiray warqado fara badan aan u qoro. Hal guri baa hadda waxaa la jiray aan joogaa. Guriga waxay soo biyeen dadkii maafiyada Talyaaniga uga soo cararay inay ilaa hadda waxaa la jiray halkan ay macnaha yani ila joogaan oo waxaa la jiray shashaalka cid walba ay ka shaqeeyaan. Maalin walba warqadaha ii soo dhacdaa, laleeyahay jirdil baa sumaysay, ganax fara badan baa ii soo dhacaa. Familigayga lacag intaan Jarmalka waxaan joogaa oo malinaya sanad baan joogaa, lacag waxay ga bixiyaan 9,000 bay ga bixiyeen oo deen oo mar walba leeyahay xabsi baa galaysaa. Hadda deymo fara badan baa waxaa la jiray yani liigu leeyahay. Mar walbana waxaa leeyahay jirdil baa sumaysay, jirdil baa sumaysay, jirdil baa sumaysay. Lacagta 400 ee Jarmalku ay siinaayeen iyo 450 ay siinaayeen waxaan suubiyey warqado 150 baan haystaa oo lileeyahay macnaha ganaax iyo jirdil baa sumaysay waxyaalaha fara badan inaan aan maalin walba yani aan konton konton u bixiyo 400 sidii waxaa la jiray aan yani aan ku bixiya. Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan ku dhahay waxaa la jiray yani maalin walba warqadan baa ii imaadaan. Marka waxaan doonayaa aniga dhibaato fara badan horta lii geystay. Waxa aan u baahanahay waxaa waaye wax walba oo dhan waa iloow lahaa. Xaaskayga iyo carruurtayda maanta inay ku rafaadsan yihiin Belarus ay ku rafaadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaad waxaa la jiray aad yani ay Soomaali yani ay garab istaagto. Haddii waddanka xitaa aan ka tagayo oon ku qanacsanahay oo aan waddankii aan aadayo oo xataa askari aan noqdan doono halka aan aadayo, waxaa la jiray baan inaan xaaladan aan ku jiro inaan ka baxan baan doonaya, ma fahanta? Sheekadana dee waan ii waday oo dee wax walba meesha waxay ku imaadeen in baan doonaya inaan ii soo bilaabo, ma fahanta? Xitaa waxyaalo fara badan ayaa jira diinta Allah iga saara. Maanta dad doonaysa in ani adduunka aan ka rabto inaad ogaato, hal second baa ku ogaanaysa qofka ajnabiga ah. Hadda Yurub waa joogtaan soo maaha? Qof walba Yurub wuu joogaa maanta. Qof walba ajnabi ah, ama madow ha ahaado ama carab ha ahaado ama cid walba ha ahaado, waa weydiinaysaa qofka wiilka Soomaaliga way sabab caan ku noqdaa dhahaysaa. Talyaanigu baa waxaas oo dhan ka dambeeya. Talyaaniguna qalad bay ii fahmayeen, gumaystay iyo waxa aan diidanayo bay u malaynayaan. Carabtan hal leg bay wax ku maqlaan, waa cunsuriyiin. Soomaalidana way nacban yihiin. Diinta Allah iga saar. Kaamkaas kaam aan 10 sanood igu dambeysay baan galay oo maalin walba igu jirdili jireen, waxyaalo fara badan igu suubin jireen. Fahantay? So waa waxa la jiray inqaab fara badan bay ii geysteen. Hadda midda kale hataa waxay suubiyeen, Talyaaniga wuxuu suubiyey gawar, aniga gawar baa hortayda taa lagu dilay oo Soomaaliya. Talyaaniga waxaa la jiray nin carab iyo nin Talyaani ay dileen. Waxaa kaloo uu suubiyey inuu Talyaaniga waxaa la jiray wiil ninkii aniga maqaayadii igu bahdilay inuu baxo oo Muqdisho tago oo videoga waxaa la jiray uu isu foorgaray hataa yani teleefonkayga uu ku waxaa la jiray oo buu ku jiraa, hallawsan buu ku jiraa, waa hagaajinayaa. Wuxuu isu diray sanad iyo bar ka hor buu isu diray inuu Muqdisho aado ninkii Talyaaniga maqaayad ka shaqeynayay, askarta oo yani ciidanka militariga Talyaaniga uu intuu u tago inuu dad Soomaalintu soo aruuriyo, uu kartoon madaxa intuu meel qorax fariisiyo, kartoon madaxa ka saaro, Wuxuu suubiyey inuu, waxaa la dhihi jiray, inta aniga aan rafaadsanaa, wuxuu suubiyey inuu buskud iyo bilaayo isagoo u qaybinayo uu kasoo duubo, oo markuu iisoo laabtana igu dhahanay adduunka hadda adigoo kale ahaan lahaa adduunka waxaan dhihi lahaa waa Ilaahay oo adduunka maxaa ii keentaa, aan waxaa la jiray aan dhihi lahaa. Yani inqaab fara badan waxay kaloo subiyeen. Barqad inay soo qabteen waa fiirin kartaan videogoota, waa raadin kartaan. Barqad bay soo qabteen, ninka burcadbadeedka jiray soo qabteen. Waxay subiyeen inay, waxaa la dhihi jiray, ay dhahaan Soomaalida way tahriibtahay, kaal tahriib u jilno. Waxaa kaloo ay suubiyeen gabadhii oo Soomaaliya quruxdeeda u tartamaysay inay nin Etoobiyaan usoo diraan oo lacag fara badan ay ku bixiyaan. Aniga halkan yani sidii madaxweynaha Soomaaliya camal ahaan bay halkan igula dagaaleen. Wax walbana waa ilowla, laakiin xaaskayga, carruurtayda macnaha ma iloowayo wax walbana. Hadda maanta Jarmanku waxay suubinayaan inay di nolol aan lacag aana samaysanin, waxba aan hagaajisanin, oo wadi maalin walba ganax ii imaanayo. Hadda waxaa lagu leeyahay ganax Daahir waan kuus diri karaa. Ganax waxaa lagu leeyahay 11,448. Maalin walbana inuu qolkayga ma ka baxo, xataa banaanka haddaan aado jirdil baa sumaysaa laleeyahay, jirdil baa sumaysay, jirdil. Qolkaygana ku jira warqado fara badan ii imaanayaan oo leeyahay jirdil baa sumaysay, saanaa sumaysay, waxaanaa sumaysay, waxaanaa sumaysay, ganax baa iska soo dhacaya. Waxaa la jiray lawyer ma haysto, waxaan haysta ma jiro. Yani dee cid aan la yani garab taagana ma jiro. Waxa maanta aan ku qanacsanaan lahaa waxaa waaye lacagtan hataa inaan iiga bixinin, keliuna aad garab igu siisaan insaan halkan oga tegi lahaa, waddanka aan ku tegi lahaa. Haddaan doono hataa askari aan noqdo haddaan doono, ma fahantay? Yani waxyaala fara badan hadee sheekada waan ii waday, waxyaala fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo Talyaaniga taa igu qabsaday. Yani Jarmanka markaan imaaday, xaaskayga markaan Jarmanka imaaday, Talyaaniga markaan kasoo baxayay, xaduud walba iga soo celinayaan, xaduud walba way iga soo celinayaan, xaduud walba way iga soo celinayaan. Lacag 50, midda kale lacag 52,000 inay iga dhaceen oo Talyaaniga iga dhaceen. Marka aan uu ninka Carabka uu iga soo tuuray, waxaa la dhihi jiray gurigiisa iga soo tuuray, aan soo baxay, bangigeyga lacagaha waxaan ka waayay, waxaa la jiray 900 baa bangigeyga ka waayay. Waan shakiyey, familigaan u sheegay, waxaan ku dhahay yani lacag dhibkaas ay soo gaaray, hooy maanta caan baan ahay, caan baa laga dhigay camal oo kale. Carabtii baa lagu diray wixii marka hore sheekada Talyaani bay ahayd, Carab baa lagu wax la jiray, dad walbaa lii adeejisanaya. Waxay ugu tiri lacagtaada kala bax, xawaalo soo dhig, ii soo dir. Lacagtii baa qaatay inaan in yar kala baxa bangiga, inaan u tago inay shakiyaan baan aan ka yaabay. Lacagtii baan bashqad gashaday, anoo lacagtii usii wado Roomo usii wado oo xawaalad geysan oo mid Soomaaliya hawaar qabo baa isoo wacay oo waxaa la jiray yani hadda ka hor aan xeer isku dhacan markaa Talyaaniga aan kusoo laabanay. Kii waa waxaa la jiray wuxuu subiyey, ma maqlaysaan?
Haa, waa ku maqlaynaa.
Kii waa wuxuu subiyey inuu dhaho niyow Aymanow, Aymanow, maanta waxaa la dhihi jiray xalfad baan leenahay, dee waxaan doonayaa inay ii imaatin oo dhalashadeeda waaye. Anigana markaas Soomaaliya oo dhanba waxaan u arkaa, waxaa la dhihi jiray yani dee qof hooyadii aabahii ay dhaleen. Haye waaya ku dhahay, xaggee adresska isoo diray, adresska isoo diray, adresska markuu isoo diray waxaan subiyey inaan uu guri i geeyo. Guri i geenayaan guri Carab bay ahayd. Markaan qolka aan irig saas ooga soo galay, wuxuu suubiyey inaan sideed nin oo Carab oo meesha ku jirto aan u galo, oo ay dhaheen adoo waxaa la jiray yani adoon ama aniga dhulkeena iyo xabeelaayo ah sheeganaysaa oo waxa dhegta wax ku maqlaan naag Albanese ay u adeejisay baa Carab oo dhan oo hal nin oo Soomaali u midaysay. Kadib waxaa dhacday inay dhulka ay dhigaan oo waxaan ku dhahay baasaboorkayga iga jeexaan, dirdilaan, kadibna lacagtii boorsada ku jirtay dharka iga jeexaan, boorsada lacagta ku jirtay 50-ka iyo 2850-ka ahayd iyo lacag kaloo jajab oo jaabkayga kala baxeen inay igala baxaan. Weliba waxaan ku baxsaday guriga hoos buu ahaa, daaqadaa furneed, daaqadii aan ka dhacay. Askartii waxaan la jiray aan u tegay, waxaan ku dhahay adresskaasaa lagu dhacay, lacagtaas 50,000 laga dhacay. Waan inigana waad ogsoontihiin inay meel cidla ay Talyaaniga waxaa la jiray caan liiga dhigay. Haddana dadkii kale ee muslimiinta ahaa anigii waxaa la jiray walaalihii ahaa haddana ugu dirteen. Dee walaal wax ii qabtaa waan ku dhahay. Anigu dambiisa qabsanay lacag 50,000 adisay jaabka ugu wadanaysaa macnaha.
Lacagta
Dee waa shakiyaan ku dhahay aniga, macnaha hal qof baan ahay, maskax waxaa la jiray igala dagaashan soo maaha. Kadib wuxuu igu dhahay Baasaboorkan waxaa la jiray yani orod meesha immigrationka aad baasaboorka soo hagaajisa camal oo kale.
Lacagta 50,000 oo Maraykan miya?
Kadib waxaa dhacday inay meesha aan aado meeshii, waxaan ku dhahay waxaa la jiray baasaboorkan rabaa inaan laga jeexay inaan hagaajistaan doonaya.
Ay, mar bay maqlaysaa.
Laakiin waxaan safaaradda Soomaaliya warqad ka soo qaado.
Lacagtu ma 50,000 oo Maraykan baa
Safaaradda Soomaaliya warqad ka soo qaada camal oo kale. Kadib tareen baa iska qarqarxiyey, safaaradda Soomaaliya aan tegey, warqaddii aan ka soo qaatay, waa soo laabtay. Baasaboorka markaan xaraystay, anoo meel iska fadhiya, wiil Soomaaliya oo waxaan ku Muqdisho Ujejene oo isaga saa isu igu dhaawaan qabiilism kala qaana Ujejeen baan ahay buu igu dhahay. Baa lacag 500 buu isiiyey oo igu dhahay niyow dhibkeygana la socday, xaaladeyda wax walba la socday, ilaa hadda lambarkiisa waan kuusu diri karaa mar walba. Anoo hadda inta joogo 5 beri ka hor $50 baa iisu diray oo aan waxaa la jiray cuntadaan ku iibsanay.
Waxa jawaabkii wax walbana wuu ogsoon yahay. Lacagtii uu isiiyey kadib wuxuu ugu dhahay hotel baan kiraysanayna camal oo kale, hotel baan ku kiraynayaa. Dee markaas kadib aa baxaysa camal. Hotelkii way noo diideen. Bustaan soo iibsanay, buundaha waxaa la jira aan iska aan hoos galay, asagana quula iska aaday. Yani waa ka bax, dhaawac bay gaarsiiyeen, yani toori wax bay igu dhuftay gacanteen, waa ka cararay, tareen baan iska galay anoo go'aansaday inaan baxo, laakiin aan raadgato oo Jarmanka aan soo aadin, balse Faransiis iyo meelaha aan Jarmanka galo, aan gabar Soomaali aan arko. Gabadhii waa waxa la jiray aragtay rafaadkayga, waxa dhiiggayga qulqulaya, xaas xagee waxana maxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhacay waan ku dhahay dhibkaas dhibkaasaa jira. Meel farmashiya geysay, waxay igu taray waxaa la dhihi jiray farmashiya waxaa dhacay waxaa la dhihi jiray inay uu gacmaha iyo gacanta iga habeeyo, daaweysiiyo. Waxaa la dhihi jiray waxay tiri niyo xanuunsan baa tahay camal oo kale oo dhibaato loo geystay.
Booska soo qabso.
Meel osteelaan ku haddii lagaa kireynayna marka hore anaa soo kireynaya, walaalkii aan u kireynaya dhahaya camal oo haye waaya haye waan ku dhahay. Osteele wacday, osteelada waxaa la hoteelada raqiiska Talyaaniga oo kale. Osteeladii bay wacday, waxay igu tiri waxaa la dhihi jiray yani osteeladii.
Booska wax soo dir.
Anigoo osteelada u soconaa waxaa naga mid Carab iyo waxaa naga hormaada waxaa la dhihi jiray iyo nin Talyaani oo Sicilia meelahaas naga hormaado. Gabadha la socday Soomaaliga ahayd buu ku dhegay, uu leeyahay maxaad oo la socotaa ninkan, ma taqaantaa baan ku dhahay, asxaab baan nahay igu tiri. Anigana ciil baan u qabaa, anaa furuuraha iska cunayaa camal. Gabadhii aan dib soo marsaday, waxaa ku dhahay xalli jiray dhala meeshaas taallaa soo qaatay, waa ku gelinaya baa ku dhahay. Kadib waa iska tageen, waxay ku dhaheen xalli jir jifidhiyaama dhoob camal hadhow ku mal. Anigu osteeladaas ka tagay, gabadhii waxay ku tiri osteelada may maqlaysaan?
War waan salaam dhammaantiin. Ku soco, ku soco, waa lagu maqla, ku soco. Sii daa.
May wiilka qadkaa ka xun no.
Daar may maqlaysaan?
Qadkaa ka xun brother. Qaraac badan.
War waan salaam dhammaantiin.
Soo dhow booska taliya. Ku soco saaxib.
Thank you, thank you, shay.
Hadda okay waa qadkaa, bal ku soco saaxib.
May
Dhalada gacantay noo maraysa. Samirsaaga ma joogtaa?
Waa joogaa niyo, waa wareersanahay.
Hadda may maqlaysaan?
Haa, waa joogaa. Ku soco dhe, ku soco, ku soco, ku soco dhe, waa lagu malahay dhalada gacanta maxaa ka wadaa laakiin walaal agshow?
Haa brother. Walaa Dhalada gacanta lagu
Aad may maqlaysaan?
Oh, okay.
Dhala jabsadan Ah.
Okay, haa, okay, ku soco.
Ku soco saaxib. Waa kululaada, waa sheekadan kuleel ay keentay.
Ana sheekada waxaa uga haray madaxweynihii Masar ayadoo maraysaa ogaayay. Maxaa ka dambeeyay?
Okay, kadib waxaa dhacday inay waxaa la dhihi jiray aan Australiyada aan seexdo.
Qofba meel uu ku hara markii.
Australiyada markaan seexday Waxaa maqlay gabar baa la dilay camal.
May hal waxaa nooga qabataa fiiri.
Gabadha gabar Soomaaliya la dilay camal oo kale aan maqlay.
Ah sax.
Gabadhii lambarkeeda wacay, lambarkeeda ma dhacaayo. Kadib waxaa subiyey inaan waxaa la dhihi jiray habeenkii iska seexdo, subaxii ballantii aan aniga gabadh lahayn waan waayey. Meesha booliiskan tagay, gabadha waxaa ku dhahay magaceed waxaa la dhihi jiray dabaq nimin ay ka niman ka tuureen, nin oo mid Tunisiin ka tuureen, raggiina waa la xiray. Dee wakaas dee camal yani iska bax camal oo kale.
Sax.
Anigana ku dhahay gabar walaashay bay ahayd, ma cabtooy aniga waa dadana Soomaali soo camal soo xafiiskay kaasamada iga soo tuureen. Aniga waa iska baxay, waxaan iska aaday Faransiis, xuduudka aaday, meel walba keeda iga soo celiyeen, iga soo celiyeen. Baa waxaan go'aansaday inaan waxaa la jiray xagga Austria aan ka soo galo, aan soo baxo. Markaan soo baxay xaaskayga ugu imaado oo Jarmanka joogto. Markaan ugu imaaday anima Talyaaniga sheekadan Talyaani ku hartaan u malaynaya ma ku harin. Xaaskayga Gmail iyo balaayo iyo waxyaalo fara badan loo soo diray, loo soo forward gareeyey. Ballan baa loo qabtay. Waxaa lagu dhahay ninkan macnaha yani inaa iskaga tagtaan doonaynaa camal oo kale, yani waan ognahay waxaa la jira oo kale inaa iskaga tagtaan doonaynaa. Iyadana way ka diiday. Kadib iyo balaayaa loo askarta tagnana waxaa la jiray waxay leeyihiin waxaa anaa dabagelaynaa, saanaa suubinaynaa, saanaa suubinaynaa, saanaa suubinaynaa, yani maalin walbana hajawaayo xaaskayga taa banaanka uma bixi karto. Kadib anigu maxaan dareen waa waday xaaskii, waa baxnay, waxaan geeyey waxaa la dhihi jiray yani Belarus la dhahaa aan geeyo oo xaduudka anadii caruurteydii xaaskayga inay badbaadaan camal oo kale. Kadib kaam baan galay oo Jarmanka kaam galay. Kaamkii baa carab igu sii dhex didilaysay. Waxaan
Ayman oo sheekada waa garaatay.
Saa Tuuraa.
Sheekada soo koobniyo, sheekada soo koob. Xagaa qadka kaa xunay, sheekada soo koob.
Waa
Okay, adeer, waa ku dhegeysanay, mana maqlaysaa?
Waxaan go'aansaday markaan cabtooy saaxiibay oo banaanka markaan
Waa ku dhegeysanay caawa dhan ku dhegeysanaynay. Ma maqlaysaa, Aymanow?
Kan loo jabsanayo sidiiba jir iga celi.
Ayman, ma maqlaysaa?
Ninkan break mala daara, break ma jiro.
Ayman, ma maqlaysaa?
Muxuu ku maqlaa ninka?
Aymanow, ma maqlaysaa? Waa ku dhegeysanay adeer, waa in dhibka soo gaaro way kaa muuqataa. Laakiin hadalkaagu waxaa iga soo baxay inaa mental problem aa haysato, mental problem issue haysataa. Waxaa u baahan tahay dhakhtar psychology u baahan tahay. Marka arrintaas wixii aan kaala qaban karaan kaala qabaya, dhakhtarna kuu ballamiyo oo aan Google gareeyo oo dhakhtar fiican ku ballamiyo magaalada joogta ii soo qor. Quraansaarna waa lagu samaynayaa. Labadaas arrimood ayaan kaa fahmay markaa sheekeynaysid, xoogaa buufis iyo waxyaabahaasaan kaa fahmay. Marka adeer, wax dhiba ma leh. Depressionka iyo waxaas Allah kaa caafiyo. Waana kula shaqaynaya, anaa kula shaqaynaya, waana kula soo hadlaya.
Ma maqlaysaan?
Ha.
Niyow, waxaa la dhihi jiray markii anaa halkan la keen lisoo transgareeyey dadkan, macnaha aniga halkan inaan kusii noolaado niyow ma doonaayo, sababtoo ah hadde warqad waxaa ii taalaa 2 beri kadib aan 3 sano xabsi aan galayo oo lileeyahay lacagtan lacag.
Waayahay, sheekada noo wada. Waxoogaa
You guys ma joogtaan, ma joogtaan, ma joogtaan? Qolka ma wada seexdaan dadki?
Maya, waa joognaa qisadii.
Waa ku salaam Daahir, waa joognaa, waa joognaa Daahir, waa ku salaam.
Waan wareer aniga. Ninka dhalinyarta horta nin xoogaa isu
Waa qasab
Waa ku salaam.
Daahir ma isu Daahir sheegaya, ninkaan nin dhalinyara iska xanuunsan waaye adiga.
May dee brother, midaa jirto Samiro.
Waliba dee markaa hadalkiisa aad qiimayso qofka xataa mentally he.
May saaxib, midaa jirto dumarka maaragtay horta waa balaayo loo baahan fahant wallahi, laakiin ragga dumarka ma ogid runta marka ka hadal gurigaaga haddii xabadda ka bilaawdo saaxib, frustration badanaa kugu furmaayo, waa iswacee, dadka dhan waa iswaceen, laakiin aad iska qabataa haddana fahant halow inaad istiraahid.
Hadda annaga gabdho badan saas waa aan nala joogo, ma fahamtay?
Once ah halow isdhahdid. Wallahi anaa been kuu sheegin saaxib, no wallahi yani ninka gurigiisa haddii laga qabto.
Habeen hore gabadh baa soo wacday, waxay tiri WhatsAppkaaga ma heli karaa?
Daahir Cali soo warqadda ii soo dir, maxaa u dhiweysay ninka waan u sheegayay warqadda.
Eh, Waa dhahayaa, gabar baa isoo wacday, waxay tiri WhatsAppkaaga ma heli karaa? Haa baan ku yidhi. Ii soo qoray tiri, waa adeer, waa u soo qoray. Waxay igu tiri after one hour waan qubaysanaa, shower aan qaadanaa. Haye, waxay tiri markaan showerka qaato 30 minutes soo jeedaa oo meelaha aan marayaa. After that waa seexanaa. Waxay isoo qortay schedulekeeda, waxaan kacayaa 7 p.m. in the morning. Okay, 7 p.m. in the morning. Okay, waxay tiri waa inaan shaqada tagaa 9. Okay, waxay tiri 1 ayaan soo laabanayaa.
Wallahi caladahaas oo kale waa haya ku soco.
Ma fahamta? Wixii dhanba, wixii dhanba.
Abdida lagaa dhigay Daahir, abdida lagaa dhigay, waa fiicanta sheekada.
Wixii dhanba waxayna igu tiri waxaa dhici karta inaan wiiga dambe soo
Soo soo soo soo baar qaybta shaawarkan ka simanahay, soo baar.
Adaa markhaatiga daayro inahay wallahi culayskaas oo kale.
Waxay tiri wiiga dambe inaan weekendiga dambe kusoo wacna waa suurtagal inaan iga qabato, kaa codsanaya.
Waxaas Full information aad labaad.
Very important information aan ku hayaa, intaasay kusoo dhamaysa. Ma heli karaa telefonkaaga? I have a good information for you, please, do you have a time? Yeah.
Daayro, ada lafta waa qaldantahay, good information ka weyn waa qabaysan rabaa xitaa laftirkaaga.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Dadka hawaalnina, nima dadka hawaalnina.
Fiiri, ninka naagtiisa baa noo wacday, Daahiro.
Ma habeenkii maxkamadda aan ka niijaba ma taqaanaa?
Ah.
Habeenkii kiiska dhuxusha u yimid gaaljecelka iyo mursadii dhuxusha kala dhacay saacadka. Wixii habeenkaas ka dambeeyey waa sida kii sheekeynayay maxkamadda.
Oday waa fogaaday, oday waa fogaaday.
Hadda bal yarkii hadda xaaskiisa noo wac bal hadaa hays nambarkeeda iisoo dar ku dhex.
Ya.
Meesha kaas waa isku dhamaatay. Next drama, next drama. Boqoradda drama kale keen.
Adiga Adiga inaan ku tuuri doonaa way eg tahay booska.
Drama kale keen dee taas waa dhamaatee.
Xilliyada
Ninka khadkaa ku xun.
Warma dhamaane Baarti war baartitu waa dhimane.
Aniga soysoy iyo booskoo isguursadaa i sawiran aakhirka the last.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Yaa ka gacan boqoradii yaa heli karo maalintaadi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa dheere kuwii soo sey.
Muda iska gala.
Hadalkaas aniga Hadalkaas aniga qora Soomaali weyne.
Daar waxaa ogtahay miya walaalo? Waa ogyahay, waa yaabanaya.
Ya.
Waxbaa ogtahay miya?
Kole iskamaada dhihan, waa kaa qora saaxib, iskamaada dhihin, iskamaada dhihin.
Daar xoogaal waay.
Ha, iskama dhihin ninka hadalka.
Hadalka iskama dhigin.
Inuu lagu marxabaabinayo waa dhici kartaa, laakiin waa qoraynaa, no problem.
Ya.
Alaab sii jeedinaysa marxabaabinaysa.
Adduunyo Adduunyo saa u joogna kii ila dhasho haddana ii keena caawana. Berina mid kale sugaya, Daahirow.
Xabadda ila dhalatay ka bilaabataa.
Hurda ay haydaha lii soo duceeyey khayr aan taga dhammaanteed booskaygana kusoo bedela ninkaa jejeelo oo qadar lagu soo bedelo macsalaamana dhammaanteed waa seexda.
Hurdo wanaagsan, cusub, hurdo wanaagsan.
Wallahi cusub Cusub tolka waa eheyde hadday dhado tolka waa sheeko kuma jiro.
Cusub, cusub, cusub la dheero waay. War qadarow, wax soo tuur aawey. Ninka jijeelaaw.
Deeqa Afro waa wareelaan dheerad bay qoftaan.
War waa fake, waa fake.
Allah Allah, duqa waa igu soo kala
Mala.
Laajida hadda mursalaha iskale Ninka la yidhahdo walaal walaal Walaagshay.
qabanayaa. Fiiri. Samiro. Samiro iyo hadal noo.
May may lahjada hadda toos si saxa waxaa iska leh Dudublaa iska leh.
Baartituu duqda wacdhe noo.
Walle.
Eheyda.
Ashkey.
Ha.
Hee.
Duqa la hadal noo, baartituu gabadha noo waca dhaha noo.
Hadda may Deeqa Afro ama nala saaran oo geedka la saare xaar qaldan saaxiib aniga.
Ah,
Laakiin qolku waxaan la yaabaa dadka ma soo qabanaysi, maxaa Soo qabta.
Waruur waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow.
Soo dhow, Jijaal, soo dhow.
Boqorada Queen Soso.
Deeqa Afro soo dhow, Deeqa Afro.
Ah, Daahir dhammaan wayba degatabe. Horta xaqiiji inay deeqeeda inay xaqiijisaan
War Khadar.
Maaha, deeqa afradii saxdeed maaha, waa ciwaan kale qof kale
Karaa hadda qofka isaga shuluuq waxay tiri ma seexan karaa fadlan. Maxay tahay arrintan?
Daahirow.
Zaidka ah.
Daahirow, habeen walba afar qof, shan qof oo ciwaanka aan kuu soo diraayo ku samaysana imaado oo wax gaala ka sheekeeya iyo wasme iyo bakti maxay yihiin waxaas?
Waxaas blog, waxaas blog, hala blog dhegeyso. Dadkan maxay yihiin oo iga codsanaa inay seexan karaan? Filinkan muxuu yahay soo waalida hod gabdhaha?
Daahirow, ogow, anigana dhakhtar psychology amad.
Haye.
Aniga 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 wax iteexiy waa iska rabi lahaa, Daahiro.
Waxaas waa loo dulqaataa. Waxyaabo fiiri Daahiro, waxyaabo waxaa jira mataqaanaa saaxiibo, wallahi runta hadaa kuu sheego oo ajir iyo xasanaad Ilaahay dhankiisa uu kaaga qoray mafahant?
Ya.
Dadka noocaas oo kalaa haye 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 aa la dhahaa, waa laga dhegeystaa markay dhamaystaan haye waay hala waqtiga kale noo balan intaas adaa jira kugu socdo qof dhanaa nafisinaysaa mogta. Hadda qof dhan oo lambarkaaga raadinaya kuu soo waca inaa qabaystaan rabaa, waad dareemi kartaa, waa ku furantaa. Intuu asaga iswici lahaa wuxuu doorbid inuu adigu soo waco.
Marka isaga dulqaadanaa.
Ninkan qubayska dhan wuu iloobo ag mare.
Wallahi saaxib dulqaada, sababta aan shaqadaas mudda ilaa muddaan kusoo jiraa, almost muddo 5 sana shaqadaas si regular ah event.
Haye.
Maanta wax ma cunin iyo ama teedka iga xiran iyo markaas lagula hadlaya wax la cunayaana, yani qofka heer asoo wax cunaya xataa is ogeyn waad dareemi kartaa mafahant?
Okay, Akshayo, adaa expert ee qofka oo qubaysan hadduu ku dhaho micnaha maxay tahay?
Wallahi may psychology ahaan wallahi soo barta buugayga waa soo bartaa, ani been idiin sheegay. Qofku markuu xaaladahaas kaaga sheekeyna waxaa waaye wuxuu kaa dhigtay family oo dhan, eheluu kaa dhigtay, qaraabuu kaa dhigtay, intaas wuxuu aaminaa qofka inuu isla sheekeyn karin, marka waa lagu qaataa.
Akshayo Daaro haddii wuxuu sheegay wallahi run bay noqon. Daaro, ma maqashaa?
Wallahi.
Akshay waxaa haddii dagaalo laga sheekeynayo iyo buuq iyo wax kale haddii laga sheekeynayo, ninka Akshayga ma soo baxayo. Maalinka daraamo jacayl iyo sheeko bilaabato.
Wallahi may booska, wallahi qofba professional uu leeyahay mogta, wallahi ani easy like cool iska dhigaa maahane, waxaan cilmiga wallahi u leeyahay reality markaa kaala hadlo. Adika sadaqada waxaa moodiin in wax la bixiyo keliya maaha, kelimata dulmi iyo sadaqa kelmad wanaagsan qofka kula kugu sadaqo, waqtiga aad qof ka siisid u baahan waa khabaysana schedule-ka dhan lagu sheegayo, waxaasoo dhan qofkaas intuu iswici lahaa aduu kula hadlaya fahad 6 bilood u qabo qofkaas, 6 bil kadib qofkaas oo caafimaada waqti la qaada.
Aad iyo aad, Meesha macalin weynaa joogo markaas.
Wallahi.
Kor soo qabsada. Axmed Simba soo qabsada.
Wallahi saaxiib, arrimaha caafimaadka igu soo orno dadka tan kale qurbaha dadka wareeriyeen. Second, waxyaabahaas waxaa keena waxaa waaye si toos markaa idinkugu sheego sexual frustration, waa fahad wixii looma dhamaystirin.
Adiga ma kuu dhaca xanuunkaas weli?
Hadda dadaan daweynayo gorma ugu dhaca aniga isma gaarin. Dawaan qoraya.
Barnaamijka salaamay.
$300 kusoo dirtay gabadha Kiki.
Yah.
Kiki $300 ku dirtay Natasha. Natasha.
Ah, doon doon abbaha was.
Natasha telefoonka maqda, telefoonka wac Daahirow.
Wallaahi billaahi abmuushankayga macaan wallaahi.
Axmed Simbo ku dareemaya kor uga baxay.